Allahu akbar.
Gelinkii dambe maanta waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaado salmiya dhigayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, islamarkaana ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo hor keeno eedaysanihii dhibka u geystay Allaha u naxariistay Ugbaad Cali Dhabanloox oo habeen saddexaad lagu dilay magaalada Burco. Haweenkani isu soo baxa sameeyey ayaa waxa ay dalbanayeen sidii cadaaladda loo hor keeni lahaa dhibgeystihii dhibka u geystay Ugbaad Cali Dhabanloox, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, culimaaudiinta, cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaan doonaynaa.
Horena umuu dhicino, Somaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxay eeday arrinkaas. Markaa dawladdu waxaa ka qabato, hooyo waliba ilmaheediiba u baqanaysaa, meydkii baa na dul yaalla, annagana waa nala koraya haddaan nalaga qaban. Somaliland wax ka qabo oo ina bixiyo wax ka qabo, aday ku taallaa. Dawladdaan la hadlaynaa oo annagu qabiil ka hadli mayno, dawladdaan la hadlaynaa. Dawladdu ha qabato, lama joojinayo intuu meydkaasi yaallay inta ninkaa lugta loogu xidhayo. Hooyooyin maana, hooyo waliba inanteedii baa u baqanaysaa, annagii baa baqanaynaa, annagoo cimrigaa taagan baanu baqanaynaa.
Wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa. In hablaanu leenahay, caar baanu leenahay, nin walba caar wuu dhalay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa madaxweynaha.
Inanta Ugbaad Cali Cabdilaahi ee falka foosha xunle lagu sameeyey, fal keliya laguma samayn, dil laguma samayn, laba fal oo fool xun, falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto. Wayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Somaliland iyo maxay ahayte wixii diirnaxaya ee diirkaasi u damqanaya dadka. Waxa weeye habluhu waa caar, waa hooyo. Nin aan hooyo dhalin ma jiro, nin aan waylo la dhalin ma jiro, nin aan inan dhalin ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxay ahaytay culimaadudiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo, in loo qisaaso, in loo dilo, inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa.
Waxaannu ka hadlaynaa inantaa yare Ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil keliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaannu ka hadlaynaa. U hadmi mayna qabiil, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa. Ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka Ilaahay ku taalla in naloo mariyaanu doonaynaa.
Cali Cabdulaahi Xaaji Cilmi dilkaa loo geystay ee faxaawishkaa ee foosha xun leh aan dalka Somaliland hore uga dhicin, aanaan hore u arag, dhagaa iyagu maqal aanaan arag. Waxa weeye waxaanu nahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan bad iyo berri, arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii islaam joogay ee haweenaba. Waxaan raacinayaa oo kale oo aan taa raacinaya booliska Somaliland, maxkamadda Somaliland, qaranka Somaliland, xildhibaanada Somaliland, cuqaasha Somaliland inay hadlaan oo arrintaa nagu taageeraan oo xaqa ku hadlaan oo na taageeraan oo na taageeraan oo nagu raacaan. Haddii aanu waniiqo dareenno, dadku xaal bay sheegaan, diinay sheegaan. Arrintaa wax ogol iyo arrintaa wax naga suuro gelaya midna maaha. Namiyogashiin, namiyogashiin. Allahu akbar.
Diir naxdale Ugbaad Cali Cabdilaahi Xaaji Cilmi cadaaladda inay hesho, in lagu abaalmariyo ninkaa qisaas dila dayana ma rabno. Siday tahay in loogu mariya baan doonanaa, lagu aasa halkii lagu aasay iyadana.
Jinka meel walba wuu taagan yahay mudaharaadka yagu. Dawladdaanu u sheegaynaa, shacabka Somaliland baanu u sheegaynaa, haweenka Somaliland baanu u sheegaynaa, waan mudaharaadaynaa. Ma joogsanayo mudaharaadka yagu, mid joogsanaya maaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gelinkii dambe maanta waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaado salmiya dhigayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, islamarkaana ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo hor keeno eedaysanihii dhibka u geystay Allaha u naxariistay Ugbaad Cali Dhabanloox oo habeen saddexaad lagu dilay magaalada Burco. Haweenkan isu soo baxa sameeyey ayaa waxa ay dalbanayeen sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dhibgeystihii dhibka u geystay Ugbaad Cali Dhabanloox, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, culimaaudiinta, cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaan doonaynaa. Ugbaad horena umuu dhicino, Somaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxay arrinkaas. Markaa dawladdu waxaa ka qabato, hooyo waliba ilmaheediiba u baqanaysaa, meydkii baa na dul yaalla. Annagana waa nala koraya haddaan nalaga qaban. Somaliland wax ka qabo oo ina bixiyo wax ka qabo. Aday ku taallaa, dawladdaan la hadlaynaa oo annagu qabiil ka hadli mayno, dawladdaan la hadlaynaa. Dawladdu ha qabato, lama joojinayo intuu meydkaasi yaalla iyo inta ninkaa lugta loogu xidhayo. Hooyooyin maana, hooyo waliba inanteedii baa u baqanaysaa, annagii baa baqanaynaa, annagii annagoo cimrigaa taagan baanu baqanaynaa.
Wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa. In hablaanu leenahay, caar baanu leenahay, nin walba caar wuu dhalay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa madaxweynaha.
Inanta Ugbaad Cali Cabdilaahi ee falka foosha xunle lagu sameeyey, fal keliya laguma samayn, dil laguma samayn, laba fal oo fool xun, falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto. Wayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Somaliland iyo maxay ta wixii diirnaxaya ee diirkaasi u damqanaya dadka. Waxa weeye habluhu waa caar, waa hooyo. Nin aan hooyo dhalin ma jiro, nin aan waylo la dhalin ma jiro, nin aan inan dhalin ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxay ahaytay culimaadudiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo, in loo qisaaso, in loo dilo, inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa. Waxaanu ka hadlaynaa inantaa yare ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil keliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaannu ka hadlaynaa. U hadmi mayna qabiil, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa. Ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka Ilaahay ku taalla in naloo mariyaanu doonaynaa.
Cali Cabdulaahi Xaaji Cilmi dilkaa loo geystay ee faxaawishkaa ee foosha xun leh aan dalka Somaliland hore uga dhicin, aanaan hore u arag, dhagaa iyagu maqal aanaan arag. Waxa weeye waxaanu nahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bad iyo berri, arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii islaam jooga ee haweenaba. Waxaan raacinayaa oo kale oo aan taa raacinaya booliska Somaliland, maxkamadda Somaliland, qaranka Somaliland, xildhibaanada Somaliland, cuqaasha Somaliland inay hadlaan oo arrintaa nagu taageeraan oo xaqa ku hadlaan oo na taageeraan oo na taageeraan oo nagu raacaan. Haddii aanu waniiqo dareenno, dadku xaal bay sheegaan, diinay sheegaan. Arrintaa wax ogol iyo arrintaa wax naga suuro gelaya midna maaha. Namiya ogashiin, namiya ogashiin. Allahu akbar.
Diir naxdale Ugbaad Cali Cabdilaahi Xaaji Cilmi cadaaladda inay hesho, in lagu abaalmariyo ninkaa qisaas dilac dayana ma rabno. Siday tahay in loogu mariya baan doonanaa, lagu aasa halkii lagu aasay iyadana.
Jinka meel walba wuu taagan yahay mudaharaadka yagu. Dawladdaanu u sheegaynaa, shacabka Somaliland baanu u sheegaynaa, haweenka Somaliland baanu u sheegaynaa, waan mudaharaadaynaa. Ma joogsanayo mudaharaadka yagu, mid joogsanaya maaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gelinkii dambe maanta waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaado salmiya dhigayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, islamarkaana ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo hor keeno eedaysanihii dhibka u geystay Allaha u naxariistay Ugbaad Cali Dhabanloox oo habeen saddexaad lagu dilay magaalada Burco. Haweenkani isu soo baxa sameeyey ayaa waxa ay dalbanayeen sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dhibgeystihii dhibka u geystay Ugbaad Cali Dhabanloox, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, culimaaudiinta, cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaan doonaynaa. Horena umuu dhicino, Somaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxay arrinkaas. Markaa dawladdu waxaa ka qabato, hooyo waliba ilmaheediiba u baqanaysaa, meydkii baa na dul yaalla. Annagana waa nala koraya haddaan nalaga qaban. Somaliland wax ka qabo oo ina bixiyo wax ka qabo. Aday ku taallaa. Dawladdaan la hadlaynaa oo annagu qabiil ka hadli mayno, dawladdaan la hadlaynaa. Dawladdu ha qabato, lama joojinayo intuu meydkaasi yaallay inta ninkaa lugta loogu xiray. Hooyooyin maana, hooyo waliba inanteedii baa u baqanaysaa. Annagii baa baqanaynaa, annagii annagoo cimrigaa taagan baanu baqanaynaa.
Wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa. Hablaanu leenahay, caar baanu leenahay, nin walba caar wuu dhalay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa madaxweynaha.
Inantaa Ugbaad Cali Cabdilaahi ee falka foosha xunle lagu sameeyey, fal keliya laguma samayn, dil laguma samayn, laba fal oo fool xun, falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto. Wayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Somaliland iyo maxay ahayte wixii diirnaxaya ee diirkaasi u damqanaya dadka. Waxa weeye habluhu waa caar, waa hooyo. Nin aan hooyo dhalin ma jiro, nin aan waylo la dhalin ma jiro, nin aan inan dhalin ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxay ahaytay culimaadudiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo, in loo qisaaso, in loo dilo, inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa. Waxaanu ka hadlaynaa inantaa yare ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil keliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaanu ka hadlaynaa. U hadmi mayna qabiil, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa. Ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka Ilaahay ku taalla in naloo mariyaanu doonaynaa.
Cali Cabdulaahi Xaaji Cilmi dilkaa loo geystay ee faxaawishkaa ee foosha xun leh aan dalka Somaliland hore uga dhicin, aanaan hore u arag, dhagaa iyagu maqal aanaan arag. Waxa weeye waxaanu nahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan bad iyo berri, arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii islaam joogay haweenaba. Waxaan raacinayaa oo kale oo aan taa raacinaya booliska Somaliland, maxkamadda Somaliland, qaranka Somaliland, xildhibaanada Somaliland, cuqaasha Somaliland inay hadlaan oo arrintaa nagu taageeraan oo xaqa ku hadlaan oo na taageeraan oo na taageeraan oo nagu raacaan. Haddii aanu waniiqo dareenno, dadku xaal bay sheegaan, diinay sheegaan. Arrintaa wax ogol iyo arrintaa wax naga suuro gelaya midna maaha. Namiya ogashiin, namiya ogashiin. Allahu akbar.
Diir naxdale Ugbaad Cali Cabdilaahi Xaaji Cilmi cadaaladda inay hesho, in lagu abaalmariyo ninkaa qisaas dila dayana ma rabno. Siday tahay in loogu mariya baan doonanaa, lagu aasa halkii lagu aasay iyadana.
Jinka meel walba wuu taagan yahay mudaharaadka yagu. Dawladdaanu u sheegaynaa, shacabka Somaliland baanu u sheegaynaa, haweenka Somaliland baanu u sheegaynaa, waan mudaharaadaynaa. Ma joogsanayo mudaharaadka yagu, mid joogsanaya maaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gelinkii dambe maanta waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaado salmiya dhigayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, islamarkaana ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo hor keeno eedaysanihii dhibka u geystay Allaha u naxariistay Ugbaad Cali Dhabanloox oo habeen saddexaad lagu dilay magaalada Burco. Haweenkan isu soo baxa sameeyey ayaa waxa ay dalbanayeen sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dhibgeystihii dhibka u geystay Ugbaad Cali Dhabanloox, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, culimaaudiinta, cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaan doonaynaa. Ugbaad horena umuu dhicino, Somaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxay arrinkaas. Markaa dawladdu waxaa ka qabato, hooyo waliba ilmaheediiba u baqanaysaa, meydkii baa na dul yaalla. Annagana waa nala koraya haddaan nalaga qaban. Somaliland wax ka qabo oo ina bixiyo wax ka qabo. Aday ku taallaa, dawladdaan la hadlaynaa oo annagu qabiil ka hadli mayno, dawladdaan la hadlaynaa. Dawladdu ha qabato, lama joojinayo intuu meydkaasi yaalla iyo inta ninkaa lugta loogu xidhayo.
Hooyooyin baanu nahay, si walba
Hooyooyin maana, hooyo waliba inanteedii baa u baqanaysaa, annagii baa baqanaynaa, annagii annagoo cimrigaa taagan baanu baqanaynaa.
wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa. Hablaanu leenahay, caar baanu leenahay, nin walba caar wuu dhalay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa madaxweynaha.
Inanta Ugbaad Cali Cabdilaahi ee falka foosha xunle lagu sameeyey, fal keliya laguma samayn, dil laguma samayn, laba fal oo fool xun, falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto wayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Somaliland iyo maxay ta wixii diirnaxaya ee diirkaasi u damqanaya dadka. Waxa weeye habluhu waa caar, waa hooyo. Nin aan hooyo dhalin ma jiro, nin aan wayna la dhalin ma jiro, nin aan inan dhalin ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxay ay tahay culimaadudiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo, in loo qisaaso, in loo dilo, inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa. Waxaanu ka hadlaynaa inantaa yare ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil keliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaannu ka hadlaynaa. U hadmi mayna qabiil, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa. Ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka Ilaahay ku taalla in naloo mariyaanu doonaynaa.
Cali Cabdulaahi Xaaji Cilmi dilkaa loo geystay ee faxaawishkaa ee foosha xun leh aan dalka Somaliland hore uga dhicin, aanaan hore u arag, dhagaa iyagu maqal aanaan arag. Waxa weeye waxaanu nahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bad iyo berri, arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii islaam joogay ee haweenaba. Waxaan raacinayaa oo kale oo aan taa raacinaya booliska Somaliland, maxkamadda Somaliland, qaranka Somaliland, xildhibaanada Somaliland, cuqaasha Somaliland inay hadlaan oo arrintaa nagu taageeraan oo xaqa ku hadlaan oo na taageeraan oo na taageeraan oo nagu raacaan. Haddii aanu waniiqo dareenno, dadku xaal bay sheegaan, diinay sheegaan, arrintaa wax ogol iyo arrintaa wax naga suuro gelaya midna maaha. Namiya ogashiin, namiya ogashiin. Allahu akbar.
Diir naxdale Ugbaad Cali Cabdilaahi Xaaji Cilmi cadaaladda inay hesho, in lagu abaalmariyo ninkaa qisaas dilac dayana ma rabno, siday tahay in loogu mariya baan doonanaa, lagu aasa halkii lagu aasay iyadana.
Jinka meel walba wuu taagan yahay mudaharaadka yagu. Dawladdaanu u sheegaynaa, shacabka Somaliland baanu u sheegaynaa, haweenka Somaliland baanu u sheegaynaa, waan mudaharaadaynaa. Ma joogsanayo mudaharaadka yagu, mid joogsanaya maaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.